Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad kanaalka Afifa Warsame. Waad ku mahadsan tahay kusoo biirida kanaalkan iyo sidoo kale la joogadaada. Intaasina macno weyn ayay ii tahay. Marka xigta, meel kastaad joogtaan dhammaantiina ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan rajeynaa sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo amni iyo caafimaad iyo cibaado suuban oo nagu gaarsiiyo. Maanta waa maalintii ugu dambeysay Ramadaanta 2022-da. Berina waxaan rajeynaa inay muslimiinta wada ciid doonaan, kuwa maanta 29-ka sooman iyo kuwa 30-ka soomanba in aan wada ciid doono ayaan rajeynaa. Marka meel kastaad joogto, ciid wanaagsan, farxad ku ciid. Waxaan rajeynaa inaad qoyskaaga iyo eheladaada aad waqti wanaagsan la qaadan doonto. Marka xigta, muuqaalkayga maanta waxa uu ku saabsan yahay ila qorshe. Yacni maanta waa 1-da bisha May. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaan maaragtay May aan qorshaysano oo waxyaabihii May aan qaba lahayn maaragtay aan hadda ka fikirno, maadaama bishu ay bilaaw tahay. Aan bal gadaal ugu laabano Abriil. Abriil maxaa kusoo qabsoomay oo aad naftaada xasuusinaysaa amaba naftaada aad ugu hambalyeynaysaa? Waa laga yaabaa mararka qaar inaad uga fikirayso, waayo Cafiifa noola wadaagtaa nala qorsheyda ay nala wadaagtaa. Marka koowaad, ila qorsheyda horta waxaan idinla wadaagaa ah waxa ay tahay adinka naftiina iyo aniga nafteyda oo ah yacni xasuusin ah, oo markaad bil qorshaysato mas-uuliyada ku fuulaysa. Waxaad dareemaysaa inay mas-uuliyad ku saaran tahay oo waxyaabahan aad qorshaysatay waxaad dareemaysaa in ay tahay in aad kasoo baxdo. Mid koowaad, marka aad tiraahdo ila qorshay, marka aad tiraahdo waxaad ka fikiraysaa sida aad naftaada uga shaqayn karto, waxyaabaha aad samayn karto iyo waxyaabaha aadan samayn karin iyo waxyaabaha mudan in la sameeyo. Laakiin marka aadan wax qorshe ah aad samaysan oo bishaas aad tiraahdo si waxaan u noolaha bilaa qorshe ah, way adkaanaysaa in waxyaabo qaar naftaada aad ku qasabto. Waxaad leedahay bisha kale aan sameyna, dib u dhigashada kugu badanaysa. Marka sababta aan ila qorshe idinla wadaagaa waxay tahay inaan mas-uuliyad isi saarna marka koowaad, iyo marka xigta in dib u dhigashada aan gadaal iskaga dhaafno oo wax kasta oo aan qaban karno aan horay u qabsano, aanan gadaal u dhigin. Sababtoo dadka qaar waxaa laga yaabaa waxay maanka ku hayaan inay qabtaan waxaas inay sanad ku qaadato mase dhowr sano ku qaadato, sababtoo ay qorshe uma samaysan, ay dhahayaan waxaan waa inaan bishaan sameeyaa. Marka taas la ajligeed, saan dib u dhigashadaas uga hortagno ee waqtiga hadba aan gadaal usii hayna uga hortagno, waa inaan hadda qorshaysanaa waxyaabaha muhiimka noo ah bil kasta, yacni aan si horudhaca aan ugu darsanaa. Intaas kadib, May maxaa ku qorshaysan? May maxaa rabtaa inaad samayso? Maxaa rabtaa naftaada inaad ku darto? Dabeecadee rabtaa inaad iska saarto? Yacni waxyaabaha kuu qorshaysan May meel ku samayso. Muuqaalkan wuxuu xasuusin u yahay inaad Maydaada qorshaysato. Qorshahii koowaad ee bisha May ayaa waxa uu yahay inaan horta hal buug aqriyo. Sababta aan halka buug u doorta bishan ayaa waxay tahay, bilihii kale waxaa laga yaabaa saddex buug inaan aqri jiray, ayaa waxay tahay marka koowaad waraaqo badana ii yeesho oo ilaa afar gaarayo, yacni qaar group projects ah iyo qaar kaloo ma aragtay oo aan shaqsi ah u sameynayo ah ii yeesho. Kuwaas inaan qoro May ayaa la iga rabaa, oo dhammaantooda yacni waqtigooda ugu dambeysta ah waxaa waaye ka bilaabato 9-ka May ilaa 20-ka May. Taas la ajligeed, yacni inaan buug badan aqriyo iskuma kalifi doono, hal buug ayaa qorshahaygu yahay. Qorshaha labaad ee bisha May aan leeyahay ayaa waxay tahay inaan muuqaalo idinla soo wadaago, isbuuc kasta idinla soo wadaago. Waa ka xumahay, Abriil waa qorshaysta laakiin ma dhicin. Waxyaabihii ii hagaagi deeday ayay ka mid ahayd, waxyaabihii aan waqtiga u waayay ayay ka mid ahayd. Yacni inkastoo markii dambe aan isku dayay inaan live sameeyo Ramadaanta inta lagu guda jiray, xitaa habeenadii dambe liveka waa sameey waaye, waxyaabahaas jadwalka qalday dartiisa, yacni waqtigaas aan waayay dartiisa, waanan ka xumahay taasi. Markaas sidaas darteed May waxaan isku dayaa nafteyda inaan ku qasbo ugu yaraan isbuuc walba inaan video waxtar idiin leh, video aa wax ka faa'iideysaan, video aan isleeyahay yacni maanta waad ku qaabayn kartaa fikirka ee dhagaystayaashaada, aan isleeyahay mase aan isleeyahay fikirka daawadayaashaada waad uga bedeli kartaa, mise aan isleeyahay nolosha daawadayaashaada in ay si wanaagsan u qaabayaan waad ka caawin kartaa, aan isleeyahay ayaan idinla soo wadaagi doonaa inta May loo guda jiro, isbuuc walba video noocaas ah. Qorshaha saddexaad ee aan leeyahay May ayaa waxa ay tahay, hadduu Ilaahay idmo, bisha June wixii maaragta ka bilowda waxaan galayaa final examskan galaya oo semesterkan uu ku xirmi lahay. Marka inaan isku dayo maalin kasta in aan maado walba waqti cayiman aan aqriyo si aan uga taxadara yacni examiska aan galayo. Ma jeclo isbuuca examiska in aan wax diyaarsho mise aan qalab qalab galo. Soo marka qorshahayga saddexaad ayaa waxa uu yahay wax kasta maado kasta ku saabsan May maalinta 29 ay tahay.
In aan ka wada baxo, ay ii wada diyaarsanaadaan wixii research paper ah, yacni aan wada submit gareeyo, wixii assignment submit gareeyo, yacni waxaas oo dhan aan wada xaliyo inta May lagu guda jiro, si June bilowgeeda aan u galo examka anoo culays kale ay saarnayn, yacni waxyaabo kalena aanan ka fikirayn, xitaa maada diyaarin aan ka fikirayn, si wanaagsan inay June igu bilaabato. Qorshaha kale ee bisha May aan leeyahay waxay tahay inaan isku dayo inaan exercise sameeyo, sababtoo inta Ramadaanta lagu jiro April oo dhan wax exercise sama sameyn, sababtoo waxaa isleeyahay yacni oo ma samey kartid, waa daalan tahay, waa ooman tahay, saasaa tahay. Adigu waxaa badnaa, yacni cudurdaarada badnaa April oo dhan, wax exercise ma sameyn. So marka May waxaa maaragtay kii go-aanaya inaa isbuucii laba jeer aa exercise sameeyo, inaa isbuucii laba jeer yacni si dhammaystiran aa exercise u sameeyo. Exerciseka qofka biniaadanka dhowr jeerna waan ka hadlaa, energygaaga wuu siyaadinaa, sidoo kale yacni isku buuqana wuu kaa yareynaa, caafimaadkaaga guudna waa u wanaagsan yahay. Weliba dadka haddaad amaba sonkor uu qoyskaagu dhaxal u leeyahay miseba ma aragta aad qabtaba, inaa exercise sameydo way kuu wanaagsan tahay. Haddaad arday tahana, inaa exercise sameyso way kuu wanaagsan tahay, maskaxdaa kuu furmaysa. Marka qorshahayga kale waa inaan exercise sameeyaa isbuuc kasta 2 maalin inaan sameeyaa. Qorshaha shanaad ee aan leeyahay bisha soo socota ee May ayaa waxay tahay inaan ka fikira cuntada aan cunayo nooca ay tahay. April sida aanan exercise u sameynin, cuntada aan cunayana kama fikirin, sababta waxaa ku fikira maanta dhan waa soomaneed. So maqribka markii la gaaro, wax kasta oo la laqi karo in la iska laqo, laga fiirinayn yacni waxaan ma sonkor badan yihiin, ma cusbo badan yihiin, ma basbaas badan yihiin, yacni aan laga fikirin oo wax kasta la iska cunayo. Laakiin May sidaas way ka duwanaa doontaa, yacni controlkayga nafeed ayaa bilaaban doona in waxa aan cunayo caafimaadkooda aan ka fikiri doono mise tayadooda aan ka fikiri doono. Intaas waxaan u leeyahay waxay tahay qofka biniaadanka ah caafimaadkiisa muhiim u yahay. Caafimaadkaaga wax kasta wuu ka muhiimsan yahay, hadduu yahay caafimaad maskaxeed iyo hadduu yahay caafimaad jireed, wax kasta wuu ka muhiimsan yahay. Wuxuuna aga muhiimsan yahay haddaadan caafimaad haysan, qoyskaaga ma daryeeli kartid. Haddaadan caafimaad haysan, waalidkaaga, yani qoyskaaga kamid yahay, kama war hay kartid. Haddaadan caafimaad haysan, waxbarashadaada ma diirad saari kartid, mase hadafyada kale ee aan leedahay ma diirad saari kartid. Taas la ajligeeda waxay tahay bil kasta inaan qorshahayga ku daro caafimaadkayga muhiimadda uu leeyahay, cuntada aan cunayo nooca ay tahay, iyo dadka aan la sheekeysanayo mowduucyada ay ka hadlayaan oo aniga aan dhageysanaya nooca ay tahay, sababtoo waxyaabaha aniga aan dhageysanaya saameynay ugu yeelanaysaa caafimaadkaygana wax u dhibayaan. Inaan intaasoo dhan ka fikiro. Sidoo kale qorshaha kale ee aan leeyahay bisha May ayaa waxay tahay inaan ka fikiro dhaqaaleynta, yacni waxyaabaha daruuriga mase basic-ga u ah baahiyaha bini'aadanka, sida biyaha iyo cuntada. Xaqiiqdii aniga awalba inta badan waa ka fikiri jiray cuntada, waana ka fikiri jiray biyaha, laakiin May adinkana waa idinku adkeynaa inaad ka fikirtiin markaa weysaysanaysiin xaddiga biyaha aad daadinaysiin, marka weelal dhaqaysaan xaddiga biyaha aad daadinaysaan, cunto marka aad cunaysaan yacni xaddiga aad daadinaysaan, yacni inaad ka fikirteen, sababtoo waxaa jiro kumanaan mase malaayiin qofa waxaa jirto biyo la-aan ah, mase waxaa jirto kumanaan mase malaayiin qofa waxaa jirto aan cunto ay cunaan haysan. Marka adinkana waan idinku dhiirigelinaa bisha May inaa isku daydaan inaa yareysaan isticmaalka biyaha iyo isticmaalka cuntada. Yacni kama wado cunto badan ha cunin, biyo badan ha cunin, ha cabin. Biyo badan cab, cunto badanna cun, laakiinse marka aad daadinaysaan daadintan ka fikira. Dadka qaar maqaaxiyay tagayaan, badar badanay soo gadanayaan, kisay ka cunayaan, kista kale meeshay uga tagayaan. Hadhow badaraa cunto fardaysa maxaa lagu sameyn? Waxba qashinkaa lagu daraa. Taasina waa cuquba, yacni sababtoo ah kumanaan mase malaayiin qof aan badar haysan. Yacni adigu malaayiintaas mase intaasoo qof badar ma sii kartid, soo ma ahan? Laakiinse isku day inaa iibsato wax yaraad cuni karto, wax badan aadan kaa harayn, yacni oo aadan daadinayn inaad iibsato, inaadan cuntada ku faajifaajoon, biyahana aadan ku faajifaajoon. Isku day. Qorshahayga Mayna way ku jirtaa. Xaqiiqdiina in cuntada mase biyaha si wanaagsan loola dhaqmo mase la ixtiraamo waa wax alxamdulilah qoyskayga aniga ma aragta taniyo markaan yaraaba ay igula tala jireen mase aan kusoo barbaaray. Laakiin waxyaaba waxaa jira marka qoyskaaga kuu sheegay aadan horay aadan ka dareemayn qiimahooda, laakiin aad gadaal ka dareemayso. Biyaha iyo cuntada ixtiraamka ay leeyihiin marka qoyskayga ii sheegayaan, aabe ii sheegay, hooyo ii sheegay, ayey ii sheegay, waxaa laga yaabaa inaanan dareemi jirin. Laakiin maanta markaan soo weynaado waxaan dareemay ahmiyadda ay leeyihiin. Sidoo kale waxaan dareemay inaan u dhimriyo dadka masaakiinta ah ee iyaguna baahiyeysan. Yacni biyo ma qaadi karo, ma u geyn karo, badar ma qaadi karo, ma u geyn karo, laakiin.
Inaan yareeyo xaddiga aan beerdaraynaya, inaan yareeyo mise xaddiga aan qarash waxaas ku cayaaraya inaan yareeyo, sababtoo ah yacni waxay noqonaysaa israaf ay noqonaysaa markaa biyaha si badan ugu cayaarto mase cuntada intaad si faaja faaja aad ma aragto inta u iibsato aad ku cayaarayso, yacni israaf ay noqonayaan. Israafka dadka sameynaya Ilaahay ma jeclo, sida Qur-aankiisa ku yaray. Marka May waxaan diirad saari doonaa inaan ka fikiro dhaqaaleynta biyaha iyo dhaqaaleynta cuntada. Sida la sheegane, COVID-19-ka oo bilowday, biyaha adduunka hoose u dhaceen, sababtoo ah dadku waxay isku dayayeen inay faraha dhaqdaan. Dad aan laga yaabo inaysan maalintaas oo dhan faraha dhaqa jirin. Annaga Muslim markaan nahay waa isku mar walbaa weysaysanaa, laakiin dad aan faraha dhaqan jirin ayaa COVID-ka intay ka cararayaan dartiis faraha dhaqanaya. Sidaas darteed waxaa la dhahay biyaha adduunka yacni hoos u dhaca ku yimaaday. Saas dart biyaha adduunka hoos u dhaca, waa laga yaabo dad badan ma aaminsan inay biyuhu hoos u dhac ku yimaadeen, laakiinse waxyaabaha keenaya abaaraha waxaa ka mid ah biyahaas hoos u dhaca ku imaaday. Biyuhu inay hoos u dhac ku imaadeenna waxaa keenaya isticmaalka badan ee bini'aadanku sameeyaan, dhaqaala darrada biyaha lagu sameynayo, dhulka la iskaga daadinayo. Marka May waxaa ku talageli doonaa in aan yareeyo isticmaalka biyaha iyo sidoo kale isticmaalka cuntada, yacni dhaqaala dareynta ayaan ka hadlaya. Adigana waan kugula talinaya inaad qorshahaaga ku darsato si aan ma aragto uga fogaano israafka aan sameynayno iyo si dhimrin aan ugu sameyno dadka biyaha aan haysan mase dadka badarka aan haysan, sababtoo ma fiicno in aad ku hor samayso mase kula hor ciyaarto dadka kale waxyaaba aysan haysan, yacni si moral maahan, akhlaaqiyaad ma ahan. Marka intaas waxay ahayd inta aan ugu talagalay bishayda May aan qorshaystay. Adigana waxaan rajeynaa inaad samaysan doonto qorshe bisha May ayaan rajeynaa. Sidoo kale waxaan rajeynaa in May ay kuu noqon doonto bishaada ugu quruxda badan, sidoo kale sanadkaaga iyo noloshaada inta ka dhimanba ay kuu noqon doonto xilli qurux badan mise waqti qurux badan. Oo ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo ku xirnaanshaha kanaalka Afifa Warsame. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.